Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walba ah ka joogtaan. Furitaanka baarlamanka iyo duulduulka jira ayaan warbixin idinka siin doonaa. Maantay xaaladda way kacsan tahay, 25-ka bisha Nofembar 2023-ka. Kusoo dhawaada warbaahinta SMC, daawadayaal, meel walba adduunyada ka joogtaan. Baarlamaanka Soomaaliya maantay, sidaad og tihiin, kala fadhigiisi waa uu furmay. Madaxweynaha Soomaaliyana dabcan furitaanka inuu furo waa ku khasban yahay. Horaan waxaan idinkugu sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud Tanzania in xaflad loogu qabtay, islamarkaana xafladdaasi uu diiday shalay inuu seexdana uu diiday, uu yidhi Xamar meelaan ahayn seexan maayo, because arrimahan uu raba inuu hirgeliyo ayuu usoo degdegay. Haddaba baarlamaankii maanta waa uu furmay. Ma arkayse, way fariisteen baarlamanka, inkastoo qaybo fara badan ay maqan yihiin. Xildhibaanadii ku sugnaa magaalada Baydhabo waxa weeye maanta ayay soo gelayaan intooda badan magaalada Muqdisho, oo Baydhabo ay kasoo geli doonaan haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Haddaba maantay ma xilka qaadis baa dhacaysa? Ma mooshinaa la kala qaadi? Maya, maanta xilka qaadis ma jirto. Dastuur macnihii wax ka bedel maantay 25-ka ah ma jirto sida qorshaha uu yahay. Laakiin maantay waxaa la gudbinayaa laba mooshin. Dadku inay ogaadaan weeye, kamaradaha waa la dansaday. Labada mooshin mid baa culus, mid baa fudud. Mooshin waxaa laga gudbinayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Mooshin ayaa laga gudbinayaa oo la rabo in xukuumaddiisii isaga la turaantureeyo. Mooshinna waxaa laga gudbinayaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Bal midda wax ka beddelka dastuurka madaxweynaha uu dalbaday haba dambayse, labadaasa miiska saaran, waana uu fudud yahay mooshinka ra'iisul guddoomiyaha baarlamaanka laga gudbinayo. Waxaa aada u xoogan oo saameyn badan leh, tiro badan, mooshinka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre laga gudbinayo. Mooshinkaasi waxaa ka shaqaynaya xildhibaano aada u fara badan oo beryihii u dambeeyey gudaha iyo dibaddaba joogay, kuwaasoo isku afgartay in xukuumaddan la turaantureeyo oo meesha laga saaro. Puntland macnihii qeyb weyn bay ka tahay rididda ama mooshinka Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale stateka Maryland isagana kaalin weyn buu ku leeyahay rididda Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisii, in ma arkayse xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha dib loo saxo. Horta ma arkayse mooshinadaasi ayaa la gudbinayaa. Xaaladda baarlamaanku waa sidaasi. Maantay shaqada la qabanayo waa intaas, furitaanka iyo mooshinka ama mooshinada la kala gudbinayo. Waxaa dhici karta mooshinka guddoomiyaha baarlamanka inuu dhicisoobo, laakiin mooshinka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuusan dhicisoobin, uu hirgalo. Sidaasay u badan tahay. Haddaba waxaan aadaynaa go'aanka Puntland. Dowladda Puntland go'aankeedu waa uu cad yahay dhanka wax ka beddelka dastuurka. Haba yaraatee ma ogola, mana doonayaan in wax laga bedelo dastuurkan, inaan la taabanin ayay doonayaan. Sidoo kalena haddee xataa heshiiskii wadatashiga qaran haddii la yidhahdo, Puntland maba jooginba, xaadirna ma ahayn, shaqana kuma aysan lahayn. Marka iyadoo maqan in wax layska bedelo oo macnihii dastuura la dhamaystira la yidhahdo, dhamaystirka xataa Puntland oo maqan dood baa ka taagan, xitaa Somaliland oo maqan macnihii suuragal ma ahan, because dalku hadduusan kala tegin oo macnihii wada jiro, dhamaystirkaasi su'aalo fara badan baa ka imaanaya haddii hal maamul uu ka maqan yahay. Puntland ma ogola wax ka beddelka dastuurkan, waa sida aan idiin sheegayno. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo iyaduna ciidamo ay circirayeen maalmihii u dambeeyey oo laga baqayay xabad inay ka dhacdo, Daaroodkii hoos bay u wada hadleen. Raggii qoryaha la soo galay magaalada Garowe waxa weeye ciidamadii waa laga saaray. Jawiga hoos gacmo geli jira hoosaa loo dhaqaa ayaa la yidhaahdaa, hoos bay u dhaqeen. Haddaba laba state 99.9% way kasoo horjeedaan wax ka beddelka dastuurka, waa Puntland iyo statekan Maryland. Labadaasi statena macno fara badan bay uleeyihiin dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed, iyo marka ay noqoto doorashooyinka iyo wax ka beddelka siyaasadda guud ahaan halka loo guuraayo geediga hodlanka. Magaalada Baydhabo madaxweynaha uu hogaaminayo maamulka Maryland, Lafta Gareen, isaguna xoogga waxa uu soo saaray Shabeellada Hoose. Hadda waxa weeye ciidamada dowladda Maryland ee ma arkaysa dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn ayay ka bilaabeen caasimadda Maryland ee Baraawe, gobolka Shabeellaha Hoose ku taala, ilaa iyo Jasiira gobolka Shabeellada Hoose, ilaa iyo ma arkayse macnihii Xuduudda gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa laga dareemay ku xadgudub uu ku xadgudbayo gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo isku dayaya inuu saydareeyo. Laakiin si taasi looga baaqsado, stateka Maryland waxaa weeye ciidamo awood badan iyo maamul, ma arkayse, dhaqaaqa amaro adag buu soo saaray in customka Jasiira uu si toosa u shaqeeyo, ma arkayse, ay ka shaqeyso boonada sharciga ah ee dowladda Maryland oo madaxweyne ka yahay madaxweyne Lafta Gareen. Tuutihii baa la xiran yahay, calankii, sumadii, shaqada waa ay socotaa sida la arki karaa hadda oo qarsoodi aan ku jirin. Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir isaguna xalay toole baabuur fara badan oo technica ayuu qaatay, ma arkayse, Liida iyo dhulkaasi wixii joogay oo, ma arkayse, macnihii dhaqan xumo samaynayay bakoorad buu ku garaacayay, kuwo badan oo dhiigaya waa loo jeeday. Magaalada Baydhabo dowladda Maryland madaxweyne Lafta Gareen wuxuu isugu yeeray dhammaan macalimiinta iskuulaadka wax ka dhiga statekaasi wixii meeshaasi jooga, islamarkaana maanta fadhi buu la qaatay sidaad aragteen, isaga oo dikreetadiisii amarkiisii fulinaya hirgelinta farta Soomaaliga mayga rasmiga ah ee 23-kii bishii Nofembar 2023-ka la shaaciyey nidaam dawli ah. Waxa uu ballan qaaday madaxweyne Lafta Gareen, sidii awalba uu ballan qaaday markuu xukunka imaanaya, in farta mayga uu hirgelin doono, haddana in fartaasi macad gooniya u samayn doono dhaqanka iyo fartaasi iyo afka lagu horumarinayo Soomaaliga mayga, islamarkaana goobaha waxbarashada si toosa looga bilaabayo dhigista farta mayga ah ee, ma arkayse, Soomaaliyeed. Tani waxay marka qayb ka tahay kacdoonka hirgelinta farta mayga. Haddii ololihii 1972-kii farta Soomaaliga maxaaga ololo loo kacay, hadda isagu waxaa weeye madaxweyne Lafta Gareen iyo dowladdiisii ololow galay, kharashaad fara badan iyo budget ayuu ku dhiibay, waayo ilaa iyo America shanta qaaradood macnihii profesoradan la casuumay, Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar iyo Professor Kusow iyo Professor Aweys Sheekh Muxudiin iyo intaan professor ah, intaan erge ah, 70 neef oo geela ayaa la sheegaa in Baydhabo lagu cunay labadii maalmood ee u dambeeyey oo dowladda Mayland ay qarash ku dhiibayso arrinka, ma arkayse, fartan hirgelinteeda iyo shirkan iyo, ma arkayse, furitaanka iyo ballaqidda in afkan Soomaaliga farta mayga la hirgeliyo. Sidoo kale madaxweyne Mayland mudane Lafta Gareen madaxweynaha waxaa weeye dad waxaa jiray aan shirkaasi ka qayb gelin oo fartan mayga ku dadaalayay in badan oo jooga dalka gudihiisi iyo dibaddiisi. Saakay fariin waxaana soo gaadhay oo isla dadkii nala soo hadlay qaarkood waxay noo sheegeen in dhammaan dadkii kaalinta ku lahaa hirgelinta fartan mayga ah dhammaantood la casuumay, si rasmiya loo casuumay, madaxweyne Lafta Gareen casuumaad rasmiya uu u diray una fidiyey. Marka taasi waa guul, waana madaxweyne waxaan dhihi karnaa isku wadi kara ummaddan Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degan stateka Maryland. Madaxweyne Lafta Gareen waa uu mahadsan yahay. Maryland waxay ku socotaa xawaare aada u dheereeya, horumaro isdaba joog bay samaynaysaa. Taasina waxaa sabab u ah maamul wanaagga, geesinimada, waxgaradnimada iyo, ma arkayse, isku wadida dadka iyo cuqdad la-aanta dadka Soomaaliyeed in ay tahay in la walaaleeyo, la isku wado, la isjeclaysiiyo, aan la kala irdhaynin. Bal aanu dhegaysanno waayeel Soomaaliyeed, ma arkayse, oo feker ka dhiibanayo oo macnihii arrinta madaxweyne Lafta Gareen.
Waa aragnaa.
Madaxweyne Lafta Gareen aragtidiisii waxaa weeye waayeel baa ka dhiibanaya. Waayeelkaasi ayaan rabnaa inaan, ma arkaysa, codkiisii aan sii dayno biidni Illahi baari.
Haa sheekh, waa aragnaa sheekhow, dilka ee Lafta Gareen waa noo sheegtay. Marka Xasan Sheekh wuxuu leeyahay ninkaas maba arki karno. Xasan Sheekh ma oga miyaa Soomaali dhan inay nacban yihiin, inay nacaan ma oga miya? Marka waxa waaye mogtahay, qof asagaba la necab yahay ayaa wuxuu leeyahay mataqaan, asaga ummadda dhan necab ayaa wuxuu leeyahay annaga ma arki karna, macnaa Lafta Gareen iyo wax lamid ah. Marka Lafta Gareen hal shay unbaa u furan, asagana sidii Muuse Biixi camal inuu sameeyo wa ha Etoobiya inuu tago, Abina la hadlo, Oromana soo aruuriyo odayaashooda oo yidhaahdo war ma haysin. Ha, macnaha maxaa la dhahay? Qaniisha qaniisha kaa fujisaa la dhahay, moogtahay? Ayaga ma dhihino yani Oromo waa dir waay ma dhahino. Annagana waxaan leenahay Oromo waa yani ya raxa weyn, raxan weyn. Waana runba, yani Oromo badan ayaa Qansax Dheere way joogeen, Baydhabo way joogeen, ha, way joogeen, xaqiiqa waay. Baydhabo waxaa lagula noolaa ma dhoweyn. Dad badanaa deganaa oo reer Oromo ah, reer Buukay kuwa la dhahaya ka mid ah Buukay. Marka waxa waaye sheekhuna waa xagga in loo ordaa, waay xagga in loo ordaa, taa jidkaasaa u furan asagan oo yidhaahda Oromo walaalaheenna waay, anagay nala dhasheen. Marka insha Allahu tacaala macnaha aan ka wadaa marka hadalka hadda baahiba uma qabno oo macnaha annagaaba iska dhicin karna, laakiin haddii xaaladda ay dhanaan tahay xoogaa dhinacyaha in la firfiiriyo way habboon tahay. Yaa yani ood kaashan kartaa. Annaga hadda toos Ethiopia ugu xirannahay, laakiin Fano iyo dadkan waa in lasoo aruuriyaa ayagoo oo ma taqaannaa dhar cad ah lasoo aruuriyo. Marka Fano waxa waye ayagana dhul boob waay, dhul boobay u socdaan, geed kale mala. Marka ma laisku hadlay karo, laakiinse macnaha odayaashooda ma in lala hadlo waa la yeeli karaa oo lagu soo dhaweeyey gobolka Baay saas camal. Anaga waan difaacaynaa walaalaheena reer Mayland ya inay yidhaahdaan oo kale. Soomaalida waxay u aqoonsan tahay Mayland Oromo inay tahay. Markay yidhaahdaan oo macnaha walaalaheenna way ay dhahaan, xoogaa kuwan cabsi inay gasho waa laga yaabaa. Siday annaga noo cabsi gelinayaan ayagana loo cabsi geliyo. Kolley saasa ila habboonaan lahayd haddii la helayo. Marka insha Allah kheer aan isku ognahay, waa mahadsantihin.
Aabbahaasi waalidkaasi waxgaradka ah, ma arkayse, barnaamijkiisii halkaas ayaanu kusoo koobi doonaa fikradda uu soo dhiibtay. Walaalayaal, meeshaan waxaan idinkugu soo gudbinaynay howlaha baarlamaanka maantay iyo mooshinada maanta la gudbinayo oo baarlamaanka 25-ka maanta uu u furmay. Marka insha Allahu tacaala adeerna wuu mahadsan yahay, Rabulciza ka sakow idinkana waa mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay liibaana adduun iyo aakhiraba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam firdowsa.